Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb gashay xuska maalinta caalamiga ah ee u adeegaha bulshada, taas oo ay soo agaasitay Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana kuliyadda arrimaha bulshada. Haddaba waxaa ugu horreyn halkaasi hadal ka jeediyey Mukhtaar Maxamed Caabi oo ah hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada ee Jaamacadda Hargeysa, iyo sidoo kale Cawil Axmed Maxamed, agaasimaha IT-ga, iyo sidoo kale kusimaha agaasimaha waaxda wada xidhiidhka ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaanay isdul taageen muhiimadda uu barnaamijkan leeyahay.
Waxaan la qaatay doorkan team afkan Sawaaxiliga Harambee. Waxaa odhan jiray, waxaan xasuustaa madaxweyne Daniel Arap Moi, koley ardaydu ma garanaya baan filayaa, 40 sano ku dhow maamulayay waddanka la yidhaahdo Kenya. Marka Harambee waxa weye waa call, waa unity.